Caddaynta labaad. Caddaynta labaad waxaan ku soo gudbinaynaa 3dii sano ee Xasan Sheikh uu xilka joogay iyo tirada xilka qaadista lagu sameeyey beesha Xawaadle intay ku jireen dagaalka ashahaada beenlayaasha. Caddaynta labaad waxaad ku daawan doontaan xilka qaadista saraakiisha ciidanka, wasiirada, la taliyayaasha madaxweynaha oo dhammaantoodba ah beesha Xawaadle. Sidoo kale caddayntan labaad waxaannu ku soo bandhigaynaa Xasan Sheikh dadka uu xilka ka qaaday iyo kuwa uu u dhiibay. Marka la isbarbar dhigo waxaad ogaan doontaan inuu madaxweynuhu u hiilinayo khawaariijta. Balse marka hore waxaan soo gudbinaynaa xilka qaadista 4 sarkaal oo Xawaadle ah iyo sarkaal kale oo haybtiisa aad ogaan doontaan. Bal aan ku bilowno saraakiisha xilalka laga qaaday iyaga oo ku jira xaaladdii ugu xumayd ee dagaalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xilka ka qaaday saraakiishii ciidanka ee daacadda ka ahaa la dagaalanka khawaarijta, kuwaasoo la'aantoodna macawisleydu guulo badan aanay gaadheen.
Raggan aan sheegaynaa waxay kala yihiin Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya iyo Jenaraal Tawane Axmed Gurey oo ahaa taliyihii qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya.
Raggani waxay ka mid ahaayeen saraakiishii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waa saraakiil khibrad ku darsaday odaytinimo, aqoon dheeraad ahna u leh nooc kasta oo dagaalka dhulka uu yahay.
Xilka qaadista saraakiishani waxay salka ku haysaa laba arrimood. Arrinta koowaad ee xilka qaadista, labada sarkaal way ku kala duwan yihiin.
Balse marka hore waa inaynu ogaano fikradda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhaqmayey muddo xileedkiisan dambe, taasoo ahayd inuu soo dhowaysto ogaadeenka, daaroodka kalena uu fogeeyo. Xilka qaadista qabyaaladaysan ee labadan sarkaal si aanay u muuqan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu raaciyey taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo isaga lahayba, wuxuuna xilkii Odawaa u dhiibay ganacsada Ibraahim Sheekh Muxuyadiin oo isna lahayb ah uun Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaas darteed xilka qaadistii Jenaraal Biixi way qabyaaladaysnayd oo Farmaajo ayaa laga wariyey iyo arrimaha Gado.
Odawaa, aniga Odawaaba in lala bedelo waa sunno, dowladnimaduna waa sunno, laakiin anugu waxaan is leeyahay waxaa la ii bedelay waa gobolka Gedo. Odawaa maxaa loo bedelay? Aniga qadiyadda laigu bedelay waa aqaanaa. Odayaal Odawaa malaha waa tii sunnada.
Waxaa caddayn inoogu filan xilka qaadista qabyaaladaysan inuu madaxweynuhu dhowr bilood kadib ku soo celiyey xilka Odawaa halkiisii. Casilaadiisii horena waxay ahaydun sabab lagu xalaashanayay xilka qaadista labada sarkaal ee buulka la dhigay.
Aniga waxaa laygu dhihi jiray ciidanka siyaasadda ka ilaali, ciidanka siyaasadda waxba kama qabo, diyaar baana, laakiin yaysan ugu soo fakan. Waayahay, siyaasadda hadday soo fakato ciidanka ma ka hayn kartaa? Waxay ku soo gelaysaa ciidanku wuxuu ka yimid bulshada Soomaaliyeed buu ka kala yimid. Runtaan isu sheegno, shacabka Soomaaliyeed buu ka kala yimid.
Dhanka xilka qaadista Jenaraal Tawane Axmed Gurey, isaga waxaa lagu beddelay jenaraal kale oo la yidhaahdo Faarax Kooshin oo isaga ay isku hayb yihiin si aanay beesha Xawaadle u kicin. Taasi waa arrinta koowaad ee labada sarkaal ay ku kala duwanaayeen. Arrinta labaad ee xilka qaadista labada sarkaal way ka siman yihiin, waana la dagaalanka khawaarijta. Haddaba bal Jenaraal Biixi ku horreeyo xasuusta dib u noole.
Haddaan wax yar xusuusta dib u celinno, waxaa muhiima inaynu isla fahanno mowqifka markii hore dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay inay hab qabiil loola dagaalamo khawaarijta. Mowqifkaas oo ahaa bilowgii dagaalka, dowladda Soomaaliya waa tii u diiday beesha Xawaadle inay siiso rasaas, halka dowlad deegaanka Soomaalidu ay rasaas iyo kaalmo kaleba ay siiyeen beesha Xawaadle. Intaas kadib dowladdii Soomaaliya way khajileen oo waxay oggolaadeen inay bixiyaan rasaasta. Sidaa darteed ayuu Jenaraal Biixi waxa uu ka faa'iidaystay istaad raacintii dambe ee dowladda federaalku ay ku oggolaadeen rasaas bixinta.
War inta laydin garab taagan yahay oo laydin heelan yahay ma ka faa'iidaysanaysaan? Oo rasaasta laydinku garab wado ma ka faa'iidaysanaysaan?
Wuxuuna Jenaraal Biixi u laba gacmoodiyey noocyadii rasaasta oo uu si mug weyn ugu miisay macawisleydii ka dagaalamaysay gobollada kala gedisan.
Baahi rasaaseed ma qabtaan, aniga weydiiya, adinkuna maamul xumo iska ilaaliya. Waa labadaas rasaas aniga weydiiya intaad ku dagaalantaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddaba Jenaraal Biixi waxa uu dardargeliyey dagaalkii ka dhanka ahaa khawaariijta ee ka socday gobollada kala gedisan ee dalka. Taasina waa sababta labaad ee keentay xilka qaadista Jenaraal Biixi.
Waxaan diyaar u ahay anoon xil hayn oo macawisleeyaha dalka inaan wax ka horeeyo. Diyaar baan u ahay anoo macawistayda iyo shaatigayga wata inaan dalka wax ka horeeyo.
Jenaraal Biixi in Xilka laga qaado isagoo ku jira la dagaalanka shahaada beenlayaasha qiritaanka rasuulka xagga dambe kaga yimid, siday calankooda ku qorteen. Jenaraal Biixi waxaa lagu bedelay si aanu dagaalku u dhaqaaqin Sahal Cabdilaahi Cumar oo dagaalka socda aan wax badan ka bedeli karin, waayo waa ganacsade aan hore ciidanka u soo marin, siduu afkiisa ka sheegay Sahalkii garbihiisa loo sudhay garaadadii gefka ahaa.
Anuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma jiri jirin, laakiin rag baa u nahay insha Allah, waana dadaali doonaa mar walbana insha Allah, waa ka loox jiidan doonaa. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii igu aaminay ina gartay inaan hogaamiyo ciidanka xoogga ee ciidanka lugta ee Soomaaliyeed. Anuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma jiri jirin, laakiin culayska ay leedahay hogaaminta ciidankaas iyo in ciidanka xilligan xaaliga ee lagu jiray, ogtihiin sida aan ku jirno waddankeenna, hogaamintiisu ay tahay.
Weli waxaynu ku guda jirnaa arrintii labaad ee xilka qaadista labada sarkaal ay ka sinaayeen. Jenaraal Biixi waynu soo aragnee, bal sharaxaad kooban aan ka bixiyo sababtii keentay shaqa ka fadhiisinta Jenaraal Tawane. Marka hore waa inaad ogaato gobol kasta militariga joogaa in uu la qabiil yahay dadka gobolkaas ku nool. Haddaba qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya waxay ka howlgashaa labada gobol ee Hirshabeelle. Hoos marka loo degana, askarta guutada shanaad ee fadhigeedu yahay Beledweyne 95% waa Xawaadle.
Haddaba bilowgii dagaalka Jenaraal Tawane waxa isugu beegmay afar arrimood oo kale ah: 1, Jenaraal Tawane oo Xawaadle ah; 2, guutada shanaad oo iyaguna Xawaadle sooca ah; 3, khibraddiisii guunka ahayd ee waaye aragnimada dagaalka.
Anuu marba heeraan soo mar, hadda waa duqoobay. Xagga guulaha waxyaabaha sababi karo inaad cilmi ahaan u sheego.
4, dhulka lagu dagaalamayo oo ah halkuu jenaraalku ku dhashay, geedgeedna u kala yaqaanay.
Inaad niyadaada dejiso, ka fikirto inay guusha ku xidhan tahay.
Afartaas arrimood oo isbiirsaday ayaa Jenaraal Tawane u suurtageliyey inuu wacdaro la yaab leh ka dhigo goobihii lagu dagaalamayey, oo macawisleyduna ay tirsadaan meydka khawaarijta oo welibana ay welisiqo ku dul ciyaaraan.
Waxyaaba badan oo caawimaadaan haysanaa, wax naga guulaysan kara ma laha. Haddaba intaasaan dhulkeenna horaysanay.
Shabaab waad jebiseen, waadna ka adkaateen. Laasqurun ilaa intaasaad soo cayrsanayseen. Wallaahi haddana waa ku filana.
Waana nala ka koreeyaa. Ma diidan tahay in nala ka koreeyo? Dowladdii dhexaa nagala shaqeyso, naga koreyso, ajnabiya mataqaanaa nala shaqeeyo, raggii rabbiyaan leenahay.
Taasina waxay cadhogelisay Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaanay soo dedejisay in si dhaqso badan Jenaraal Tawane loo dhaafiyo xilka militariga, isaga oo ku jira la dagaalanka kuway jidiinkooga diintu dhaafi weyday ee khawaarijta. Jenaraal Tawane wuxuu noqday ninkii saddexaad ee beesha Xawaadle u dhashay oo xilka laga qaaday isaga oo ku jira dagaalka ashahaada beenlayaasha aanada badani ku maqan tahay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa tusbax furtay oo kala noqday oo iska soo daba dhacaya xilka qaadista uu Xasan Sheikh xukuumaddiisa kaga sifaynaya Xawaadle, xilli beeshu ay ku jirto dagaalka ashahaada beenlayaasha. Sarkaalkii afraad ee xilka laga qaaday wuxuu ahaa taliyihii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya, Admiraal Cabdi Warsame Cismaan. Bal marka hore si kooban aan u sheegno siday wax u dhaceen. 30kii bishii 11aad 2023kii, maalin Khamiis ah, ayaa xafiiska madaxweynaha wareegte ka soo baxday waxaa xilkii lagaga qaaday gaashaanla sare Mubaarak Cabdiqani Muuse, waxaana lagu magacaabay taliyaha cusub Admiraal Cabdi Warsame Cismaan. Magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka badda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysay markaasi iyada oo mar kale xeebaha dalka ay dib uga soo cusboonaadeen kooxo budhcadbadeed ah oo Soomaali ah. Markaasi aqoonta admiraalka ayaa loo baahnaa. Madaxweyne Xasan Sheikh si uu iskaga beri yeelo xilka qaadista admiraalka, madaxweynuhu wuxuu u adeegsaday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, waxaana lagu heshiiyey in uu Odowaa Yuusuf Raage dhulka u dhigo admiraalka, Xasanna uu hadhow birta mariyo. 26kii bishii 12aad sannadkii 2024kii ayuu Odowaa Yuusuf Raage waxa uu soo saaray digreyto maldahan oo xilka qaadis iyo magacaabisba isugu jirta, taasoo nuxurkeedu ahaa shaqa ka joojinta Admiraal Cabdi Warsame Cismaan oo xabsina u dheer yahay, waxaana marmarsiyo looga soo dhigtay in lagu eedeeyo musuq maasuq. Isla markaana digreetada taliya Odowaa wuxuu ku amray gaashaanla dhexe Cabdiwaaxid Cali Faarax Nuur inuu sii wado shaqadii Admiraal Cabdi Warsame.
Intaasi markay dhacday kadib, waxaa soo galay arrintii odayaashii nabadda raadin jiray. Afarta nabadoon ee qabiilka Cali Madaxweyne ee beesha Xawaadle ayaa si wada jir ah waxay khadka telefoonka kula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliya Odowaa, oo la sheegay inuu isagu haysto Admiraal Cabdi Warsame una xidhan yahay Odowaa laftiisa. Waa kan nabadoonka guud ee qabiilka Cali Madaxweyne, Cabdi Muumin Guuleed, oo inoo caddaynaya inay la hadleen Xasan Sheekh iyo Odowaa.
Xasan waa la hadalnay. Odawaayo ka horreeya, Odawaayo jooga meesha la yidhaha Xarardheere ayaan la hadalnay, taleefanaan kula hadalnay, afarteenaan la hadalnay, oday markhaatiga ka yihiin. Qofaan la hadalnay Xasan Sheekh ugu horreeyey. Arrintaasaan iskaga nimaada, waana la fulin oo ballan qaaday Xasan Sheekh, life ulama fariisan. Marka arrinkaanu nooma dahna. Haddana Cali Madaxweyne waa dadaalaynaa, meeshuu joogana cid taaba karta ma leh.
4 bilood kadib, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii afraad 2025-ka, maalin Arbaca ah, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay taliye cusub ciidanka badda Soomaaliya, kadib markii uu tixgeliyey soo jeedinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana uu si rasmiya ugu magacaabay sarreeye guuto Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar. Ilaa iyo hadda admiraalku wuxuu xidhan yahay muddo ku dhow sannad, oo marna xabsi ciidan uu ku jiray, marna xero ciidan uu arrasta ku dhex ahaa. Muddada intaasi leeg garsoorka xukuumadda Soomaaliya kumay soo caddaynin eedaynta loo haysto admiraalka, maxkamadna lama horgeynin arrintiisa.
Annagu still waa taagannahay, kama harin Abgaal ama waa kala guuraynaa oo waxaa noogu dambaynaa war Abgaal iyo tale Abgaal iyo dowlad Abgaal. Abdi Warsamaa noogu dambaynaa ama noogu horeynaa inaan iskula shaqayna ama ku kalan tagno.
Haddaba inuu nabadoonku ku tilmaamo xukuumaddii Soomaaliya in ay tahay dowlad Abgaal waa gartii oo wax ku kalifaya ayaa jira. Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed wuxuu dareemayaa xilka qaadista admiraalku inay tahay beegsi Xawaadle, waxaana caddayn inoogu filan saddexdan arrimood ee soo socda iyo su'aalaha ku sar go'an. Arrinta koowaad, sida uu sharcigu dhigayo, awoodda xilka qaadista iyo magacaabista taliyaha ciidanka badda mar kastaba waxa iska leh madaxweynaha, balse inuu taliyo ciidan xilka ka qaado taliyo kale waa wax cusub oo xukuumadda Xasan Sheikh ay la timid. Arrinta labaad, ilaa iyo hadda admiraalku wuxuu xidhan yahay muddo ku dhow sannad. Arrintan labaad, su'aasha uu nabadoonku ku sargoynayaa waxay tahay: musuq maasuqa lagu eedeeyey Admiraal Cabdi Warsame, hadday xukuumaddu caddayn u hayso, maxay maxkamad u horgeyn waayeen iyo cadaaladda? Arrinta saddexaad waa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Odowaa oo isku reer ah in ay arrintu dhaafi la'dahay, waxna aanay ka qabanayn ilaa wakhti xaadirkan hadda. Taasina waxay u muuqataa arrinku inuu reeraysan yahay, balse daawade, adiga maxay kula tahay? Sarkaalkii shanaad ee xilka laga qaadayna wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka booliska ee gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir waxaa markii hore ahaan jiray, Allaha u naxariistee, Axmed Maxamed Weheliye oo ku magac dheeraa Waaweyne, waxaana lagu dilay qarax xilligii xukuumaddii Farmaajo. Booskii uu ka geeriyooday marxuumku waxaa loo soo magacaabay Shucayb Cabdi oo isna Xawaadle uun ah. Muddo kadib taliya Shucayb waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dil ka dhacay magaalada Muqdisho, waana la xidhay. Intii uu xidhnaa taliya Shucayb, booskii uu Xawaadle ku lahaa booliska Banaadir ayaa lagu beddelay beel kale. Taliya Shucayb markii la soo daayeyna waxaa loo magacaabay taliyaha booliska afarta degmo ee la isku yidhaahdo Weheliya Cadde, halkaasi loo magacaabay oo meel hoose noqonaysa marka la barbar dhigo halkuu markii hore joogay. Sarkaalkii lixaad ee xilka laga qaadayna wuxuu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee NISA.
1da bishii lixaad 2025-ka waxaa xilka laga qaaday isagoo ku howlan la dagaalanka khawaarijta Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ahaa taliyihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA.
Mudane madaxweyne, muddada aan xilka hayay waxaan xoogga saarnay tayada shaqada iyo xaqiijinta guulo amni, sirdoon iyo diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah. Khawaariijta bartilmaameed aan bartilmaameysanayno waxaa kowna ahaaday sifaynta iyo ciribtirka canaasiirta ama basaasiinta ay ku dhex leeyihiin dowladda, bulshada, Khaasatan hay'adaha amniga.
Xukuumaddu waxay faafisay xilka qaadista taliya Sanbaloolshe inay wasiirra ka shireen. Ra'iisul Wasaare Xamsena uu xayndaabka dhaafiyey maadaamuu Xawaadle yahay.
Taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed oo dagaalkaa hogaaminayay, beesha Xawaadle ku hogaaminayay, meeshaa xilka lagaga qaaday, xilkaa laga qaadaya baa leeyahay. Waxaa looga qaadayaa dagaalka Al-Shabaab inuu istaago. Xawaadle Al-Shabaab buu aad u laayay.
Sanbaloolshe wuxuu noqonayaa ninkii lixaad ee beesha Xawaadle u dhashay xilkana laga qaaday, isaga oo la jihaadaya kuway jahanami u yeedhato ee ashahaada beenlayaasha aanada badani ku maqan tahay ee loo yaqaano Khawaarijta.
Mudane madaxweyne, muddadaas dagaalkii Cadow Gurigaan ka qayb qaadanay, Abuuriyaan ka qayb qaadanay, Ceel Axmed ka qayb qaadanay, Aaday baana ka qayb qaadanay, hadda uu ka socdo Ceel Hareeri iyo aagga Tardaan ku jirnaan qayb ka nahay.
Waayo, nin shaqadiisii ka soo baxay, Al-Shabaab ka soo saaray gobolka Hirshabeelle badankiisa ka soo saaray, in la yidhaha xilkaa lagaa qaadaya waxay tusaysaa in Xasan doonayo in Al-Shabaab dalka qabsato, dagaalka Al-Shabaab inuu istaago oo Xasan Al-Shabaab dalka gacanta u geliyo baa Sanbaloolshe xilka looga qaadayay.
14-kii bishii lixaad 2025-ka, maalin Sabtiya, ayaa dowladdii Soomaaliya sacabka u tumeen Sanbaloolshe, sidaasaana lagu sagootiyey.
Mudane madaxweyne, marka maantay dalkii oo dagaal khawaariijta lagula jiro inaan xilkii wareejinayo, guulaan idiin rajayna. Madaxweyne, adiga waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkii kursi oo noogu dambeeyey shalow xilka ka qaaday Cabdulaahi Sanbaloolshe. Xilku waa xarig isku dhiib, waa noo dhiibtay, waana naga qaadatay, laakiin munaasabadii aad ku qaada lahayd tan ma ahayn. Annagoo dhimanayno, dhiigbaxayno, dhaawacyadeennu Xamar yaallaan inaad qaadanayso ma aaminsanayn, laakiin way noqotay.
Ninkii toddobaad ee xilka laga qaadayna wuxuu ahaa wasiirkii macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo mudaxileedkii hore ee Xasan Sheekh wasiiradii la dhammaystay afartii sannaba ka mid ahaa, oo marlabaadkiina haddana ka mid noqday wasiiradii xukuumadda Xasan Sheekh, wax laysku qabtayba ha qarsoonaadee, dhowr bilood ka horunbay ahayd markii Xasan Sheekh ay iskhilaafeen Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo markaasna ahaa wasiirka batroolka. Kadib Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa xilka ka qaaday, ilaan waa beesha Xawaadle.
Habeenne kadib waxaa haddana bilaabmay xilka qaadista iyo albaabka xidhashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu kula kacay la taliyaashiisa ka soo jeeda beesha Xawaadle. Xagga xilka qaadista la taliyayaasha madaxweynaha, ninkii sideedaad ee xilka laga qaadayna wuxuu ahaa la taliye madaxweyne Maxamed Xasan Ibraahim oo loo yaqaano Qoone. Qoone, bal ka bilow oo ku sii wad wixii dambana.
1, xildhibaan hore Maxamed Xasan Ibraahim Qoone bilowgii xukuumadda Xasan Sheekh wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dowlad goboleedyada.
Waddanku hadda wuxuu taagan yahay 17-kii 8-dii Febraayo meeshuu taagnaa ayuu taagan yahay.
Xasan Sheekh wuxuu ka qaaday xilkii la taliyanimo maadaama uu Xawaadle yahay. 2, Cali Jeyte Cismaan waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha macawisleyda. Madaxweyne Xasan Sheekh xilkii uu dhiibay Cali Jeyte kamuu qaadin, sababtuna waa si aanay Xawaadle u kicin, balse xeelad kaluu ku sameeyo oo xidhiidhkiiba uu u jaray. Xasan Sheekh aragti iska dhaafay inuu telefoonkiisa ka qaban waayey, albaabkiina uu ka xidhay Cali Jeyte. Waxaa caddayn inoogu filan shirkii jaraa'id ee Cali Jeyte isagoo cadhaysan uu warbaahinta u mariyey Xasan Sheekh markii uu muuqiisa waayey.
Inaan saaka meediyaha keliya uun warkoodu ahaado sababo badanaa kalifay. Waa madaxweynaha Soomaaliya ee war meediya maaya, warkii shoog laysku dheeraayo waa, laakiin sabab baa kaliftay inaan saaka meediyaha keliya uun warkoodu ahaado. Sababo badanaa kalifay. Waan kaa codsanaynaa saaka inaad tillaab ka qaaddo meeshaas si security-ga wax looga qabto oo cadowga la isaga burburiyey.
3, Maxamed Cabdi Waare waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iminkana waa mid ka mida la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh. Isagana xawaadlanimadiisa ayaa keentay inuu Xasan Sheekh xaq walba iska xidho xidhiidhkiisa. Islamarkaana Xasan Sheekh wuxuu iska xanibay waddo kasta oo Waare u soo mari lahaa.
Waxaana caddayn inoogu filan markii Waare isna hadalkiisa miidhiyaha u mariyey sidii Cali Jeyte oo kale.
Intaas inaan dhahana waa suurtageli weyse oon asaga kafol kafol u dhaho. La taliyihiisana waa ahay. Madaxweynow, dadka ummadda Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr aad xakuntahay aan laguu imaan 1, 2, 3, 4, 5 ayagoo ah keliya inay ku arkaan raba aan laguu imaan. Madaxweyne, wax ka bedel brotokoolkaada, wax ka bedel qaabilaadaada, wax ka bedel xiriirkaada, wax ka bedel. Aniga madaxweynaha intaasna waa u qabaa, la taliyihiisana waa ahay. Intaas inaan dhahana waa suurtageli weyse oon asaga kafol kafol u dhaho.
Taasina waxay muujinaysaa inta uu leegyahay heerka kala fogaanta u dhaxaysa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo la taliyayaashiisa. Waare iyo Jaytaba inkastoo weli aanu xilkaba ka qaadin, haddana waxba ma dhaanto xilka qaadis oo kale. Tirada xilka qaadistu way ka badan tahay intii aan soo sheegnay. Haddaba si aan barnaamijka u soo gaabinno awgeed, wakhti intaasi ka badan hadda uma hayno, balse muuqaal kale ayaan ku faahfaahin doonnaa insha Allah. Waa hagaage, xilka qaadistan faraha badan maxaa keenay? Ma Xawaadlaa lagu takooraya?
Xilka qaadistu Xawaadle un kuma koobna, waxaa la qaba qabiilada kale ee ka qayb galay dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta, balse Xawaadle wuu kasii xag jiraa.
Waa hagaage, ma nacayb gaaruu Xasan Sheikh u qabaa Xawaadle?
Waa maya, haddaan runta laga leexanaynin ma jiro xumaan uu Xasan Sheekh u qabo abtiyaashii Xawaadle. Hiiraanna waa halkay xuduntiisu taalle, siduu u xumayn karaa? Balse inay xaalado kale jiraan waa xaqiiqe, xiska taa ku hay.
Anoo xiskaba taa ku haysta, mid kale aan ku xusuusiyo. Xasan Sheikh inuu si gaara u beegsado Xawaadle, xilalkiina uu ka wada xayuubiyo, xukuumaddiisana uu ka xalo sidee ay xumaan faleen, maxooluu ku helayaa? Ma wax kalaa ugu jira? Bal aan xasilee xogteeda isi.
Soomaalidu saamiga siyaasadda waxay ku qaybsataa 4.5, taas ayuu madaxweyne kastaana ku saleeyaa qaab dhismeedka xukuumaddiisa. Haddaba marka la eego siday u dhisan tahay xukuumadda Xasan Sheekh ee wakhti xaadirkan, waxaa la moodaa inuu madaxweynuhu ku saleeyey dhismaha xukuumaddiisa siday qabiiladu ugu kala yaraayeen ka qaybgalka dagaalka khawaarijta lagu dabarjarayo.
Dhegahayga laabta u dalooluu dhawaaqaagu u socdaaye, xogtii oo dhammaystiran aadna aan u dheerayn dhab ahaan siday tahay, dhug aan u yeeshay dhaqsa iigu dhiib waayahe.
Tusaale ahaan, marka laga reebo Xawaadle, qabiilada kale ee isku dayey la dagaalanka khawaarijta waxay kala yihiin reer Xaaji Saleebaan, Cayr, Jajeele, Murursada iyo Jilib Abgaalka ka mid ah oo lugta la hayo. Intaasoo qabiilba siday ugu kala dagaal badnaayeen argagixisada ayay xukuumaddana ugu kala xilal yar yihiin. Ilayn waa adduunyo mijaha loo taago oo madaxu hooseeye. Marka la eego dagaalka lagu hayo argagixisada, qabiilba qabiilkuu ka dagaal yaraa ayaa lagu badiyey xilalka ay ka hayaan xukuumadda Xasan Sheekh, oo xaalku waa isweydaar.
Qabiilo waxaa jiro lix wasiir leh, haddana aan dagaalka u jeedin, danna ka lahayn.
Xasan Sheikh, inaad idinka isku soo wareejiseen hal jid gudaheeda ilaa shan xil oo qarankii ah aad hal jif isugu dartay, annagu waxaa kaama rabno.
Saami qaybsigii siyaasadda ee beelaha Soomaalidu hadduu ahaan jiray 4.5, Xawaadluhuna hadduu ku tirsanaan jiray wanka Hawiyaha, Xawaadle hadda way ka baxeen. Maanta waxay noqdeen Xawaadle qabiilkii ugu horreeyey ee laga saaray saami qaybsigii ku dhisnaa 4.5-ka, waayo beesha Xawaadle gebi ahaanba waxay ka maqan yihiin dowladdii ka dhexaysay Soomaalida oo xilba kama hayaan xukuumaddii Xasan Sheekh.
Dowladda waa ka maqan annaga. Xaqiiqdii waxaa waaye Xawaadle dowladda waa ka maqan yahay.
Cadaalad darrada socota ee si khaasa Hawiye dhexdiisa uga jirtay Xawaadle ku socota oo dulmiga uu dareemayo, cadaalad darrada uu dareemayo, yacni mid yar ma aha. Inay marka Xawaadlana extreamka ugu fog gaaraan anuu ma la yaabayo.
Haddii marka dowladda Soomaaliyeed qabiilkani uu influence ku dhex leeyahay, uusan hadda ku lahayn, hadda influence yar inaba yaraata ma jirto.
Xawaadle dulmi cad ayaa lagu sameeyey, tii Hirshabeellena loogu daray, cadaaladna aanan ka aragba dowlad dhexe. Dee qabiilkaasu inuu qarxo marka waa imaanaysaa.
Xil markaa ka hadashay, xil Xawaadle oo waddankaas ka hayaba, xaqiiqdii marka loo hadla ma jirto.
Garasho jaani, qabiilba qabiilkuu ka dagaal badnaa waa lagu yareeyey xilalka ay xukuumadda ka hayeen, iyadoo lagu cabirayo sida uu qabiilku ula dagaalamo argagixisada. Qabiilkii si xalaala ula dagaalama khawaarijta ee go'aansaday inuu ka xoraysto dhulkiisa, qabiilkaasi xilalkay ka hayeen xukuumadda dhammaan waa laga xayuubiyaa, sidii ku dhacday beesha Xawaadle.
Maamulkii dowliga ahaa bannaanku Xawaadle ka taagan yahay. Dowladda federaalka ummadoo dhan ay ka dhacaysaa, sooma? Xawaadle meeqa agaasimuu ku leeyahay? Meeqa agaasimo guudu ku leeyahay? Meeqa madax xafiiseedu ku leeyahay? Meeqa shaqaaluu ku leeyahay? Mala waxaan u malaynaya wax agaasimo la yidhaahda ma lahaba. Agaasimo guud mooye hadduu hal jiro, gobolkii Banaadir ee uu wax ka deganaa ee uu muxuu ahaa canshuurta wax ka bixinaya, maamulkeedii arrimaheedii oo idil waa uu ka maqan yahay, oo dowladdii dhexe oo idil ayuu ka maqan yahay. Dibadda iskaba daabaya safaarado iyo arrimaha iyo maba aananba ka hadlinba. Xawaadle marka cadaalad badanaa jirta, Xawaadle waa qarxayaa. Buuqa iyo carada iyo neerfasnimada Xawaadle iyadoon la xallin ma joogsanayso ilaa Xawaadle uu cadaalad dhaba ka arko.
Xaqiiqdii siyaasiyiintu way xusuus daran yihiine, si loo xasiliyo xaaladda beesha Xawaadle xaggee bay xalkeeda ka doonayaan?
Mahmaaduuga baa tidhi, haddii cudur darmaan galay laga gubo dameeraha, dawadiisa lama hele. Xawaadle waxay dawga seegeen markay cadaalad ka doonteen ninkii hore u duudsiyey ka dambeeyey dembiga dhacay. Waa tane baldaawada.
Arrintaas waxaa loo baahan yahay, kow, waxay u taallaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xalliyo.
Madaxweynuhu cadaalad baa kaa sugeynaa, kulley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu cadaalad baa kaa sugeynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka wada tuuray Xawaadle xilalkay xukuumaddiisa ka hayeen ayay haddana moodayaan in ay cadaaladi taallo agtiisa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, aday kuu yaallaan Xawaadle midda ku saabsan cadaalad darrada ah ee jirta, aday kuu yaallaan.
Waxaaba la moodaa inuu Abwaan Gaariye sii sheegay arrintan haysata Xawaadle markuu lahaa Gaariye: nin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay isaguu u daranyo inuu daaramo oggola daaraanta mililka leh.
Madaxweynuhu cadaalad baa kaa sugeynaa.
Anna waxaan ku sii daray ninkii xumaanta u geystay Xawaadle inay ka sugaan haddana xaqsoor waa habeen xalay tegey inuu xalliyo wixii ku dhacay Xawaadle.
Laba, waxay u taallaa Hawiye inuu iska waraysto oo uu yidhaahdo waay waxa uu Murusade haysta la xisaabiyo, waxa Habargidir haysata la xisaabiyo, waxa Abgaal haysta la xisaabiyo, waxa Xawaadle haystana la xisaabiyo, qabaa'ilka ugu waaweyn waaye.
Shirka arrimaha amniga iyo abaabulka dagaalka. Taas waxaa ka sii daran shirka arrimaha amniga iyo abaabulka dagaalka markii boos laga siin waayey beesha Xawaadle oon ka been sheegayn dagaalka ay ku jiraan.
Shirka arrimaha amniga dadka intii maqashay waxay aad ula yaabeen rag aan dagaalba diyaar u ahayn markii ay ka shireen arrimaha lagu abaabulayo dagaalka lala gelayo argagixisada. Dadka uu ka go'an yahay dagaalku sida beesha Xawaadle oo kale goobjoog kama noqdaan, matalaadna kuma laha golayaasha lagu gorfeeyo xaaladaha dagaalka.
Beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan, madaxweyne. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftoodaaba kuma jirto, ayagaana dagaalamaya.
Danaha uu ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ujeeddooyinka qarsoon ee xilka qaadista waxaa ugu weyn in beesha Xawaadle aanay marnaba ogaanin xogta xukuumadda, hadday khawaarijta toos u kaalmaynayso xukuumaddu iyo haddii kaleba.
Aqooshaas la rabo in lagu hagaajiyo sida dagaalka loo wajahayo, beeshan dagaalamaysa xog muu haysaa? Halka meeloo maanta Shabaab lagala diriro waa aagan qabiilkan uu dego, Xawaadlaha la yidhaah. Marka Xawaadle war uma hayo.
Dhammaan saraakiisha sare ee ciidanka iyo hoggaanka dagaalka waxa uu Xasan Sheekh ka wada dhigay ragga beelahoodu aanay ku jirin dagaalka khawaarijta.
Macquul ma aha dad deegaankooda uu raalli ka yahay Shabaab oo aan caadifad iyo shucuur Shabaab la dirir aysan ku jirin inay dagaalada maamulaan, macquul maaha.
Raggii Xawaadle ee xilalka laga qaaday ayaa markii hore qabiilkooda waxay si hoose u siin jireen sirta khawaarijta. Sidaa darteed beesha Xawaadle ma ogaan karto xogta dowladda iyo xaaladda dagaalka.
In laga sii jeedo iyo in lagu soo maqan yahay midnaba ma ogaan karaan, waayo cidibo uguma jirto xukuumaddii, xaalad dagaalna way ku jiraan.
Waa nasiib daro in qabiil dagaal ku jiro waxa ku meeraysanna aan war u haynin, macquul ma aha.
Beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan, madaxweyne. Aduguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay.
Waxaa muuqato oo qof walbo muuqato in dagaalku uu Xawaadlaha keli ku yahay hadda. Marka qabiil laga hadlo, qabiil kaloo dagaalahana uusan jirin. Hadduu jiro adigaba ii sheego war weyse. Ninka Jilib ka soo gurmaday Moqokori habeenka ku xiga ma imaadeen, asagoo weliba dhex ku soo nasta oo ma imaadeen.
Wax ummad door ummadda Soomaaliyeed u wada yaalla baan kaligan aan qabto weynaa, kaligan aan qabto weynaa. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qofteedaa kuma jirto. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa.
Dadka uu ka go'an yahay dagaalku sida beesha Xawaadle oo kale goobjoog kama noqdaan. Halkoodiina waxaa lagu beddelay reer Roosad Buriyey oo lahaa matalaad hore inay marlabaadna ka soo muuqdaan kursigii Xawaadlaha.
Macquul ma aha dad deegaankooda uu raalli ka yahay Shabaab inay dagaalada maamulaan, macquul maaha.
Isku soo wada duuboo, xukuumadda Xasan Sheekh waxay ogolaatay inay mar walba amniga ka shiraan beelo aan dagaalamayn, kuwii diyaarka u ahaa dagaalkana loo diido inay soo galaan golaha shirka.
Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo.
Waa codsiga beesha Xawaadle. Carruur iyo ciroolaba caawa maxay codsanayaan?
Beesha Xawaadle weli waxay naawilayaan inay mar kale dib ugu soo noqdaan xukuumaddii Xasan Sheekh.
Waxaan soo jeedinaynaa oon rabnaa in aan qayb ka noqonno abaabulka dagaalka dowladda dhexdeeda.
Inay mar kale dib ugu soo noqdaan xukuumaddii Xasan Sheekh xaqna way u leeyihiin, siday sheegeen siyaasiyiinta beeshu.
Dadkaasi cid ku matasha miiska showrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, showrka naga mid dhig baliis, xaqna waa u leenahay oo ummadda Soomaaliyeedoo madaxduutaan ka mid nahay.
Bal horta aan isweydiinnee, Xawaadluhu miyaanay xilla'aanba noolaan karin? Waa maxay muhiimadda gaarka ah ee beesha Xawaadle u leeyihiin xilalkani?
Sababtay u rabaan inay xil ka qabtaan xukuumadda waxaynu u kala qaadaynaa laba arrimood. Midda koowaad, beesha Xawaadle markay rabaan codsigooda inay gaadhsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay sii dhex marin jireen raggan xilalka laga qaaday. Sidaa darteed xilalkani waxay ahaayeen jidka ay sii marto tabashada Xawaadle iyo wadiiqada uu warku ku gaadho madaxweynaha. Balse Xasan Sheekh wuu iska xidhay qabiilkan warkooda.
Wadiiqadii wax lagu gaarsiin lahaa iyo dowladdii rabtayba inay qabiilkan dhegaysato, labadaba inaysan muuqanin ayaa jirto.
Midda labaad ee beesha Xawaadle ku kaliftay inay xukuumadda ka mid noqdaan waxa weeye xogta xaaladda dagaalka inay si fudud u helaan.
Annaga waxaan u baahannahay xog. Qabiilkan wuxuu u baahan yahay xog. Waxa ugu horreeya ka shaqeeyaan waa xog iyo inay ogaadaan xaqiiqda ka jirto meesha xogtu taallo wa.
Waa xaqiiqa in ay dowladdu ka sirdoon badan tahay qabiilada. Warla'aan baa col hodee, helitaanka xogtuna waa ka qayb dagaalka.
Qabiilkan waxa uu raadinaya waxa waaye saameyn inuu dowladdu ku yeesho si dagaalka oo dagaal fiican socdo noqdo. Maahana agaasimaa lagu siiyey, xaggaa lagu siiyey iyo waxaas waxay yihiin male. Waxa keliya u daba socdaan inay dowladda qayb ka noqdaan si oo macno leh. Waxa waaye in dagaalkaa Shabaab uu meel fuulo. Dan kale ay ka leeyihiin male. Dowladnimada ma sarriftaan, guryo kama dhistaan, dhulal kama gataan. Sababta qabiilku u rabo dowladnimada inay qayb ugu ahaadaan, inay saameyn dowladda ku yeeshaan si ay Shabaab ula diriraan.
Xawaadluhu hadday xukuumadda ka mid noqdaan, waxay heli karaan taageerada dowladda intay doontaba ha leekaatee, sida rasaasta iyo wixii la mida.
Xaalkoodu gurmad dowladeeday u baahan yihiin, aragti dowladeeday u baahan yihiin. Madaxweynuhu dadkaa waa dhiigbaxayaan.
Si aan taakuleen u helno meesha ay ka hadlayaan qabiilku markay leeyihiin war waxaan saameyn inaan ku yeelanaan rabnaa si aan muxuu ahaa taakuleen u helno, waa horta waa meeshaas.
Haddaba Waxaa intaasoo dhan ka sii xanuun badnaa dhibta iyo dheefta, hiilkii iyo hagardaamadii wixii ay isla soo mareen beesha Xawaadle iyo Khawaarijta oo kaashanaysa Madaxweyne Xasan Sheikh 3dii sano ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu xilka joogay. Markii la hollin waayey Xawaadlana waxay keentay in loogu quusgooyo xilka qaadista xaddhaafka ah. Arrintaasi oo faahfaahsan ayaannu ku soo koobaynaa lixda caddaymood ee soo socda oo ka bilaabmaya caddaynta saddexaad. Caddaynta saddexaad waa qarankii ummadda oo qareen u noqday kooxda Khawaarijta.
Maalmihii uu cusbaa dagaalka u dhexeeya beesha Xawaadle iyo Khawaarijtu, waxaa soo baxay mas-uuliyiin heer federaal.
Barnaamijkan oo intan ka faahfaahsan waxaad ka daawan kartaa Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.